Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku guuleystay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay guddoonka xildhibaanada baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka Hirshabelle daahfurnaanta iyo habsami u socodka ay ku maamuleen hanaanka doorashadan oo wadajirka ay uga shaqeeyeen dhammaan shacabka, waxgaradka iyo mas'uuliyiinta deegaanada Hirshabelle. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed xilalka loo doortay maanta, aniga oo ka rajeynaya in ay u horseedaan bulshada deegaanada Hirshabelle xasilooni, amni, midnimo, cadaalad, horumar iyo wadajir loo dhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhiirigeliyay shacabka iyo maamulka Hirshabelle adkeynta midnimada iyo wada qabsiga miro dhalka ah oo horseedi kara horumar ay wadajir ugu tallaabsadaan bulshada deegaanada Hirshabelle, taasi oo xasilooni ka abuureysa deegaanada Hirshabelle, nolol mustaqbal wanaagsan u abuureysa mustaqbalka dambe ee bulshada deegaanadaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alle uga baryay madaxweynaha cusub ee Hirshabelle in uu ku guuleeyo tillaabooyinka waajibaadka ah ee la doonayo in uu u qaado horumarka ay gaaraan dadka deegaanadaasi.